والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Baas baanu sheegine barinaya ma barideen. Ciwaanka waa Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Garbahaarey gobolka Gedo. Sidaan hore idinkugu sheegnay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, cafwan, marnaba kama uusan tanaasulin doorashada Garbahaarey inuu qashqashaado haddii 5ta milyan ee Farmaajo uu weydiistay baadda ah uu heli kari waayey. Haddaba Axmed Madoobe iyo Rooble hawsha ay wadaan markii lagu wargeliyey international community-ga ama beesha caalamka oo Soomaalidu aad wax uga dhagaysataa una dhega nugul, Soomaalidu ajnabiga dhegaha ayaa laga rifay, dhegaha laga raacay. Ra-iisul wasaarihii xisaabta waa ay ku xumaatay. Waxyar raalli ahaada. Marka cafwan, Axmed Madoobe wuxuu ururiyey ama uu bilaabay inuu ururiyo odayaal gobolka Gedo ka soo jeeda oo u badan qowmiyadda Mayland oo gobolkaasi iskale una badan, sida qabiilaadka Digilka, Garaha, sida qabiilaadka Miriflaha, Macallin Weyne iyo dadkaasuu isku dayay inuu ururiyo iyo qeyb ka mida Mareexaanka. Marka howlahaasi wuxuu ugu dan lahaa in Garbahaarey baan tagaa uu yidhaahdo, kadibna uu u tuso Soomaalida iyo beesha caalamka dadkaasi in ay ka soo horjeedaan doorasho in lagu qabto Garbahaarey. Arrinkaasi markii lagu fahmay waatan hadda Xalane iyo beesha caalamka ay soo canaanteen Axmed Madoobe, dhegaha laga soo rifay oo ma arkayse edeb malihid la yidhi. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaguna wuxuu xiriir la sameeyey AMISOM, ilen AMISOM way joogtaa Garbahaarey, doorashadana qeyb bay ka tahay. Marka AMISOMtii markuu isku day inuu la hadlo, uu damcay inuu yidhaahdo meeshaasi doorasho macquul maana hadda, waayo guddigii ma xaqiijin. Niiq niiq miiq miiq markuu bilaabay, waxay ku dhaheen: "Dhegayso Rooblow, annagu wax kaloo aan sugayna ma jiro." Weliba af Ingiriis bay kula hadleen oo aan ereyada soo qaadan karo.
Waxay ku yidhahdeen looma turjumin. "Here is peaceful," bay dhaheen. Meeshaan nabad buuxdaa ka jirta, annagaa joognay, haddana waa joognaa. Marka waxay dhaheen, annagu waxaanu sugaynaa keliya sanaadiiqdii besaan kaa sugaynaa, Roble. Mr Prime Minister, we are waiting only to start the process boxes. Sanaadiiqdii besaan kaa sugaynaa, wax kaloo aan ka wada hadlayno haba yaraatee ma jirto. Marka nimankii AMISOMtana Rooble way ku daadiyeen, beesha caalamkana isagii Axmed Madoobe way soo canaanteen. Waxaa lagu yidhi, howlaha aad ku jirtaan heshiiska 17-ka Sebtembar haddaad isku daydaan in aad jebisaan ama aada masuq maasuqdaan, iska jira, daalimiin baa tihiin, qaska dalka idinkaa ku wada. Annaga warbaahinta SMC a wixii jira gunta hoose ee sire ah oo inta badan aan lasoo bandhigin, haddii aan helno waan idinla wadaagna, iyadoo qofna aan loogu darnaanaynin. Marka ra-iisul wasaarihii sidaasaa loo canaantay ee isaga iyo Axmed Madoobe. Haddana Axmed Madoobe dadkii u badnaa Raxaweyn ee Mayland iyo Mareexaankii uu rabay in ay banaanbaxya dhigaan, Garbaharey doorasho laguma qaban karo inay dhahaan uu doonayeyna, beesha caalamkiiaa ka canaanatay. Arrinkooda wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Isku day kale ma samayn karaan, way dhici kartaa, Rooble ma hari doonaan ku dhahay, laakiin mishinkan hadda waa ay ku fashilmeen, waa looga adkaaday. 16-kaasi kursi inay dhaafiyaan bay doonayeen kooxda muruge iyo macluul. Walaalayaal, warbixinta sirta ah Axmed Madoobe iyo halkaasaan kusoo koobaya. Xalay markii aan ka hadlay kuwii boodboodayey oo Ubax Taaliil Warsame dhahayay gabar Daarood baa qabaan, naagtii ninka Daarood lugta uu ka haystay baan ka adkaanay, qaali shiraan soo saaranay, nimankii Hawiye ee xafladaha dhiganayay habeen hore shalay haddee annagu waa ku biyo keennay. Waxaan dhahnay, haddii Daarood aad diidanaydeen, Ubax nin Daaroodaa qabay haddaad lahaydeen, Qaali Shire ma nin Hawiye ah ayay u dhaxdaa? Su-aashaasaan keennay. Sow nin Daarood oo weliba Mareexaankaad ka cararayseen oo reer dalal ah Farmaajo dumaashadiisii sow kuma taakeeyo? Naagna ninkii qaba sow ma ahan? Marka codkiinu bayna Daarood ama Deni ama wuxuu aadayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Sidaasaan sheegnay. Sidaasi markaan sheegnay, dad fara badan oo ka xumaaday way jiraan, dad fara badan oo garowsaday way jiraan. Annagu waxaan diidaynaa marin habaabin. Shacabku wuu fiican yahay, shacabka Hawiye ma xuma, shacabka Daarood ma xuma, shacabka Direed ma xuma, shacabka Raxaweyn ma xuma, shacabka Beeshanaad ma xuma, laakiin niman siyaasiyiin oo kooban oo baashaan ganacsi ka dhigtay baa dalka intaasi soo gaarsiiyey, dadka qabiil qabiil isugu diray. Marka laakiin kuwaasi kuwii ay wax u meeriyeen qaar ka mid a nala soo xidhiiray. Bal adiga maxaa la karkartay oo la gubatay? Facebookna waa soo dhigay. Ha, shalay Daarood waan isnecebnahay, Hawiye walaalaa nahay, say Raxweyn walaalaa nahay say noo lahaayeen. Haddana markaan runta soo bandhignay, addoommadii Cali Yuusuf waxay nagu leeyihiin, Daarood iyo Hawiye ma ka dhex baxa? Maxaa ma arkaysa af mayga ku hadal? Maxaa af maxaaga dadka mayga ma fahmayaan iyo dadka wax u sheegaysa maxaa ku soo dhexgeliyey? Laakiin saxaafadda aqoonteeda male, afka Soomaaliga mayga iyo maxaaga yaa iga leh. Anigu sow nin Soomaaliya ma ahay marka ugu horreysa. Midda kale, Af Soomaali baaba sheegaysa may iyo maxaa, af Ukraine iyo Chinese inaan ku hadlo ayay saxaafadda ii fasaxaysaa. Marka sidaa awgeed, bal horta addoommada Cali Yuusuf siday u gubteen aan fiirinaynaa. Ninkaan fariintu iisoo gudbiyey waxaana u qoray, wax kale uma qorin, jasaaka Allah khayr aan u qoray. Aniga dabeecaddayda waa sidaa, dad ma caayo. Qofkii soo caytama ana naseexa isiiya. Bal naseexada ayna siiyeen aan eegno yaska iyo cunsuriyadda ku jira. Hallow, naseexada na siiseen bal noogu celiya. Aniga naseexo waa la isiiyey, naseexo ma diidaayo, laakiin naseexada waxaan diidaya in lagu soo beego markaan xaqiiqada ka hadalna keliya. Naseexada maxaa loogu soo beegayaa? Naseexada markaan xaqiiqada ka hadalna keliya, addoommadii Cali Yuusufow maxaad ugu soo beegaysaan naseexada? Mar kale ma jirto. Daraadna kuwa Mareexaana sidaasay ahayd. Markii aan ka hadlay dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Lehelow, Yucub Lehelow, markii aan xaqiiqada ka sheegay, markaasay dheheen waa ku naseexaynaynaa, waxaan ka bax. Ma fahmaysaa? Marka xaqiiqada maan u hadalno.
Bal aan dhegaysto.
Ama layfafka aad soo gelaysid inaad ku hadashid laajida. Asalaamu calaykum. Niyahow, waxaa kaa codsan lahaa markaa fiidiyoyaasha iyo dadka wax u sheegaysid ama layfafka aad soo gelaysid inaad ku hadashid laajadaada mise luuqadaada, sida afmaay oo kale. Waay aa maanta dhahwiye Idaarood ugu dhegan tahay, afkoodana ugu hadlaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga ku ekaatid, afka maamaaga kula hadal, af eelayga ku hadal, adeer macaan. Marka saasaa kaa codsanayaa. Maanta dhabaq baq baq dad bacaytamaysa Hawiye Idaarood, Hawiye Idaarood wax kaa quseeya ma laha. Afka ku hadal, afkaaga ku hadal, afka reer Baydhabo lagu yaqaano ama Raxweyn lagu yaqaano ama afka maylandka aa sheegaysid kula hadal. Waayo ma fahmayaan hadda afkaan maanta dhan ku daldalmaysid, 90% inays fahmayn baa laga yaaba, in yar oo reer magaala maahane.
Waayahay, aniga sidaan waxaan u aqaanaa marka gubasho. Aniga sidaan waxaan u aqaanaa gubasho. Addoommadii Cali Yuusuf marna intay nala soo hadlaan bayna leeyihiin Daarood aan iska wada dhicinno, aan dhinac uga soo wada jeesanno af iyo adinba, haddaad tihiin Raxweynay annagaa walaala ah bayna leeyihiin. Fiiriya, markii xaqiiqadii la sheegay, war heedhe, Ubax Tahliil oo hooyadeeda gabadhaasi laandheeraha ah, labada qowmiyadood ee mayga maxaa ka dhalatay, oo hooyadeedana may ah, ilaan Soomaalidu waa laba qowmiyadood oo waaweyn, aabbaheedana maxaa ah. Haddee ma arkaysa nin Daarood baa qaba uguma aydan diidina xaqiiqada. De ma arkaysa macnihii hooyadaa Raxweyn aa ugu diideynay sidii kursigii 139 gabadhii Cayr ninka Raxweyn qabay. Heedhe, gabadha aad u dabaaldegteen oo aad ma arkaysa batarka iyo buraanburka aad u dheesheen oo weliba intaad kor u qaadeen dabada afarta ka gelinayseen, sow nin Mareexaana ma qabo? Ma nin Hawiyaa ayaa ku taakeeya? Xaqiiqadii markaan soo bandhignay, Daaroodaa ka cararteen, Daaroodkii aad necbaydeen ee kale ayaad u gasheen. Codka Qaali Shirana bayna Daarood waaye, wa imaa Deni bay siin ha biiqlaysay ahayd, sida gabadhan Ubax Tahliil oo mushaarkeeda ka maarmi karta oo Xamar kala bar leh, taajir oo Siciid Qorsheel ninkii Warsangeli oo saamaynta lahaa qabo oo taajiriin ah ma ahan, waa gabar mushaarkeeda ka tegi karta. Gabadhii guryihiina iska jajabina idin dhahday, qandaraasyada ninka Mareexaan idinka soo qaaday oo idin habaysay ayaad diideen soomaan? Haa, waxaad u gasheen mid habiiqlaysa ah oo shiid ah, $20 iisoo tuur commenti aan kugu taageera dhahaysa, oo nin Mareexaana weliba sterinka u hayaad u gasheen. Marka Villa Soomaaliya ninkii joogay aad la dirirayseen, walaalkeed kii qabay oo carruurba ka dhalay, haddeen kiiyaad doorateen. Markaan dhahnay way gubteen walaalihii addoommadii Cali Yuusuf. Ha, Daarood iyo Hawiye wax idinkama gelin. Idinku afkiina ku hadla, afka aad leedihiin intuu yaallaa. Af Soomaaligu Soomaalida oo dhan baa leh. That's a kind of racism, taasi nooc ka mid a cunsuriyadda waay. Haye, midda kale, ma arkayse marka aad noo naseexaynaysaan, marka kale maa noo naseexaysaan? Xaqiiqada markaan sheegna keliya maxaa usoo gubataan? Midda kale, adinka iyo Daarood xaggee ka dhalateen? Annagay idinkuna xaggeen ka dhalanay? Oo marka aana leedihiin annagay idinka Raxweyn aan dhalanay, markaana leedihiin Daarood aan layno, markaana leedihiin, markaasi macnihi af luuqadiinu xaggay saaran tahay? Oo haddana markaad leedihiin Hawii Daarood ka dhex bax, xaggay saaran tahay? Oo inaan ku dhex jirnayaa noo diiday. Sow dadka doorashada go-aankeeda iskale sooma nihin siyaasiyan? Codadka ugu badan soo annagu ma lihin? Sow annaga nooma soo tartamaysaan? Sow Daaroodkana male walaalayaalow codkiina na siiya? Soo Hawiyaa codkiina na siiya walaalayaalow Raxweynayso nama lahan? Marka xaggeen uga baxnaa haddaad isqabataan kuwa idin kala dhexdhexaadinayo? Sooma nihin? Annaga hadda kadib dhan inaan noqonaaba diidannahay. Waxaan rabnaa inaan dhexda taagnaano, dalka la idinka qabto oo macnihii la idinka celiyo ummadda Soomaaliyeed. 60-ka sano meesha aad dhigteen mar dambe inaydan dhigin. Marka sidaa awgeed su-aashayda waxaa weeye, addoommada Cali Yuusuf ma marka annagu ay noo yimaadaan oyna dhahaan Daarood aan iska dhicino, Raxweyne annagaa walaalaha, may saxan yihiin mise waxay saxan yihiin markaan xaqiiqada soo bandhigno oo aan dhahno war gabar Daarood qaba haddaad diideen Ubax, de mid kaloo Daarood ku taakeeya Qaali baad keenteen, oo weliba Deni saaxiib la ah, $20 u tuuri jiray, commenti Facebook waxay ugu soo qordhihi jiray, codkeedana waxba ha dabaaldegina, nin Daarood unbaa qaadan. Saas markaan sheegnay, macnihii addoommada Cali Yuusuf ma waxay saxan yihiin hadda markay naleeyihiin ka dhexbaxa wii Daarood annagaa dhalanay? Waa idin naseexaynayna. Marka waa idin salaamaynaa. Caqliga noocaasi ee dalfoofa in laga koraan jecelayo ummadda Soomaaliyeed. Labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, waa dad walaala ah, waa dad isdhalay, waa dad isguursaday, waa dad macnihi wax walba isu ah. Laakiin niman danley oo siyaasiyiin ah.
Oo raba intaas inay ka macaashaan kuraas ay oo wejiyaba aan lahayn ayaa mar walba qabiilka u bilaaba oo baabi'iya. Marka waxaan rabnaa inaan ka hor tagnana waa noocaasi, in dhalinyaradana kuwaasi oo kale ay barbaariyaan inaan ka hor tagnaan doonaynaa. Marka Qaali Shire, walaalayaal, hadda page-kaygaan soo dhigay, waan idin tusayaa. Qaali Shire waa tanaa, macnihi Ubax Tahliil waa gabar taajiraad. Haddaan kuu sheegaya maxay ku soo qortay. Sanadka hore ayay Qaali Cali Shire caawa xildhibaannimo loo doortay soo dhigtay qoraalkan barteeda Facebooka. Waxay leedahay 4-tii bishii Mars 2021-ka: xalay waxaan ku riyooday Deni oo kursi intaan ka dejinnay mid kale saarayno, aniga iyo tiim kale. Odaygu ma kor buu u socdaa mise wax kale, wax kalaa jira? Bal ii fasira. Aniga waxaan kuu sheegay, Qaali Shire waxaa looga shakisan yahay in dumaashigeeda Farmaajo uu meesha keeno, wa imaa Deni bay codka siinaysaa ayaan ku dhahay. Waa kan, miyaan ka been sheegahayaa? Waa kan, macnihii ciyaal Facebook ay ahayd Ubax Tahliil. Xamar kala bar guryaha iyadaa leh, mushaarkeedu way ka maarmi kartaa, naag baahan ma ahan, laandheero waayo. Laakiin gabadhan dornifida iyo diyaanada ha biiqlaysa group waayo. $20 qabri qorisaar ma lehen, qoriqaad ma leh. $20 bay u tuuri jireen siyaasiyiinta. Commenti igu soo ammaan, kaas commenti igu caay bay ahayd. Noocaasaad doorateen oo nin Mareexaana qaba. Marka runta in laydiin sheegaa diidantihiin. Wartani ma Ubax Tahliil baa? Ilaahay baan kugu dhaarinay. Sow Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qaali Shire sow maahan oo daaroodnimo shafka ay ugu hayso, ay baalka uga jirto? Marka maxaa ii sheegta aniga? Maxaa la boodbooday? Maxaad u wareertay? Maxaa qarash u bixisay? Maxaa Ubax Tahliil nin Daarood aa qaba darteed aan u riixnay aad u dhahdeen? Run baan laguu sheegin. Marka runtaan haddaan sheegna waa gubanaysaan idinka. Af eelaay ku hadal, afkaaga ku hadal, eelaayda afkaan ma fahmayso. Afka maygana idinkaa ku tuugsan jiray kuna tuugsada ilaa hadda. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay macnihii magaalo joogxumo dad la dhihi jiray oo magaalada ka tuugsan jiray. Markaasaa marka la idin qabqabto adinkoo magaalada ka tuugsanaya Muqdishow oo baabuurta shabaqliyaasha ah nin walba gobolkiisa la geyn jiray, laydinku ururiyo, af may baa dhihi aa ku hadli jirteen si meel dheer aan laydin geynin, 1000 kilomitr oo aad ka timaadeen aan laydinku celin, oo Afgooye iyo Buurhakaba iyo Baydhabo iyo laydin geeyo 247 kilomitr hadday u badato, oo haddana durbe Xamar aa kusoo noqotaan, aa u tuugsataan. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Afmaygana idinkaaba naga badiyaba. Intay tukatay naartana tiintiin bataa, intay naarta tiintiin batay tukataa, oo waxa qurbaha ka tuugsada sow idinkama tihiin? Markaa gaalada u timaadaan oo aad sheeganaysaan inaad Raxaweyn tihiin, inaad Jareerweyne tihiin, inaad beesha shanaad aad tihiin, inaad Midgaan iyo Madhibaan Gabooye aad tihiin, tuugsi ma ahan miyaa kaasi? Kaasi macnihii waa idinkoo malaayiin dollar wataa kaamamka laydin geliyay, dabada farta laydinka geliyay. Waxaa la yaab leh dhaqan xumada aad samayseen. Gabar marwe ah, xataa marwe haddaysan ahayn, Ubax Tahliil horta waa gabar dhowrsan oo sharaf leh, wallaahi bilaahi tallaahiya, mana aysan yeeleen. Ha biiqlaysa group inay tahayna waxaa daliil u ah xafladdii ma arkaysee lagu doortay rag iyo dumar Qaali Shire dabadaa farta ka geliseen intaa kor u qaadeen. War kan ma yahay muuqaalka? Ma been baan sheegaynaa? Ma been baan sheegaynaa? War gabadha maxaa dabada farta uga geliseen? Dhaqan miya wax macnihi? Alaysa minkum rajulun rashiidun? Ma jiri miya macnihi qof fiican oo war waxaan dhaqan xumo waaye, faxshir waaye, fagaara macnihi xataa dembiga haddaad la dhumataan waxbay ahaan lahayd. War annagu sow dad muslim ma sheeganayno? War gabar afar caruura nin Mareexaan u dhashay maxaa dabada farta uga geliseen fagaaro gudaheeda? Inaydan xishoonaynin. Waxaan maqli jiray dadkaas haddii aad seedi la noqotid, sariirta say walaashood say u socdaan, macnihii sariirta lagu qabay seexdaan kulli. Hadda ma fahmaysaa? Xishood baa jiray. War maxaa dabada gabadha farta looga geliyey? Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, arka meeshaan. Haye, Qaali Shire sida dabada farta ay uga gelinayaan. Haye, waxaan marka dhaqan xumo maahan miya? Haye, wax la daawan kara miya? War maxaa dabada farta looga gelinayaa gabar marwe ah? War xaal baa idin qaba. Hadduu xaal idin qabto waa inaad dhiibtaan xaalkaasi. Qaali Shire nin walba oo iskaabulaa dabaduu farta ka geliyey, nin walba macnii dabariduu qabsaday, nin walba naaskuu qabsaday. Haye, marka ma jeclidiin gabadhan awalba Mareexaanaa qabay oo kudaayay, annagana dabadaan farta ka gelinaynaa baa dhahdeen.
Haye, dhaqankan xaal dhiiba. Addoommadii Cali Yuusufow, haddii xaal uu idin qabanayo, gabadhaasi waad ku xadgudubteen, xaal dhiiba. Intaa kor u qaadeen baad dabada farta ka geliseen. Midda kalena waxay sheegaa Ubax Tahliil nin Daaroodaa ku qabaa dhahdeen, tanna nin Daarood baa qabee. Warheedhe, Ubax Tahliil iyaduna xaal siiya. Ubaxay, adigu naag dhowrsan oo sharaf laa tahay, waxaad sharaf ku leedahay de inta kor laguu qaaday dabada farta lagaama gelin, ma ana aadan yeel. Marka gabar sharaf laa tahay oo idin salaamaya, subax wanaagsan. Addoommadii Cali Yuusufow, gadaal isugu noqda. Marka tallaabo aa qaadaysaanna wax soo hubsada intaydan boodboodin, sida tan oo kale aysan idinku dhicin. Nin naag nin Daarood qabaan ka cararnay, tii Mareexaankaad u gasheen. Kudka guur, qanjo u guur, mugdi kow ood shabkax. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weye idama la Janatulfirdowsa.